Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalk oo kaashanaya kuwa deegaanka howlgallo ka dhan Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Howlgallada ayaa ciidamada waxa ay ka sameeyeen deegaanada kale ah Beerayabaal, Jicibow, Aboorey oo dhammaantood ka tirsan deegaanada hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Wararka ayaa sheegaya in inta howlgalka uu socday uu jiray iskorimaadyo kooban ee dhex maray ciidamada dowladda federaalk oo gacan keliya kuwa deegaanka iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana meelaha iskorimaadyadu ay ka dhaceen ka mid ah deegaanka Jicibow oo haatan howlgalladu ay ka socdaan. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegay in ujeedkiisu uu yahay sidii xubnaha Al-Shabaab ee ku sugan dhinaca jiinka webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan halkaasi looga saari lahaa. Saraakiisha ayaa intaa ku daray in haatan howlgalka uu yahay mid lagu dardargelinayo sidii dhammaan deegaanada hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan looga saari lahaa xubnaha Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan. Waxaana sidoo kale jira in ciidamo aada u tiro badan oo ka tirsan kuwa deegaanka islamarkaana kaashanaya militariga dowladda federaalka oo wata gaadiid kuwa dagaalka ah ay gaareen deegaanada kale ah Aboorey iyo Beerayabaal, kuwaas oo isku diyaarinaya in ay kaalintooda ay ka qaataan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxaana dhammaan deegaanadaasi ay hoostagaan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya degmada Mahdaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in xubno ka tirsan Al-Shabaab dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan deegaanada Mansuur iyo Obaale oo ka tirsan deegaanada hoostaga degmada Mahdaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xubnihii Al-Shabaab ee laga saaray dhinaca Ciidciidka Jimbilow ayaa la sheegay in haatan ay fariisimo ay ka sameysteen Mansuur iyo Obaale, halkaas ay u joogaan sidii ay isaga caabin lahaayeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo muddooyinkii dambe howlgallo ka waday deegaano hoostaga degmada Mahdaay ee gobolka Shabeellada Dhexe.